Mujtamaca Kuuriya Soomaalidu markaas way necab yihiin wax dumarka ku saabsan. Waxay u arkayaan inaad diinta ka hor timi haddaad dumar soo hadal qaadid.
Subxaan Allah.
Deetana maalin dhaweed waxaan ku
Bal diinta, bal diinta kaala dardaarmaysa 24 hours.
Waxaan ku iri, waxaad ii sheegtaan dhaxalka xaggaa ka keentay, xaggaa ka keenteen? Dhaxalka maaha, diyadaydu inay 50 tahay. Nas ii keen, aayad Qur'aana keen, xadiis keen, ma hayaan.
Waxaa ka hadlay Sheekh Umal, Sheekh Umal, oh my God, waxaa ka hadlay Sheekh Raage, Siciid Raage. Allahu akbar. Bal Nebi Maxamed sal Allah alay slam xadiis saxiixa laga hayaa gabadha mu'minada iyo ninka mu'minada isku diya inay yihiin. Can you believe it? There is no
Waxaan ku iri, bal diyada xaggee laga keenay? Candiya xagge diyada Islaamku ma limit bay leedahay? Haya, waa 100.
Waxay ka keeneen Shahaadada. Yaa ku yiri shahaadada iyo waxaa isla mid ah iyo diyo? Bal Ilaah idinku dhaariye.
Iyo diyada iyo dhaxalka baa laga keenay. Waxaan ku iri, dhaxalku takliifaad baa ku saaran. Dhaxalka waxa lagugu badiyey takliifaad baa ku saaran. Biilka hooyadaa baa lagaa rabaa, kiintiina lagaa rabaa. Ha takliifaad weeye, ma aha siyaado lagu siiyey.
Because waa wax nool waayo oo noloshiiyaa kusii qarash gareyne, gabadhina bangigay gashato.
Caawa haddii laa samax Allah, haddii aabahaa dhinto oo aad weli inantoo gurigini joogtid, dhaxalkaaga meel baa lagugu kiib garaynayaa, laakiin ta walaalka waad cunaysaa dee.
Midda kale waa waqtiyaal waxaa jirto dhaxalka gabadha ninka ay ka badan tahay.
De haa, marka dhaxalka la qaybinayo maraad.
Waa waqti, haa, waa xaalad ay xataa xaalad waa no every time.
Situation bay ku sugan tahay. Tan kale uu siyaadada haystana de wuxuu haystaa wax Ilaahay Tan kale uu dee situationskan kale uu isagu siyaadada haystana, Ilaahay baa wuxuu takliifaad saaray oo nafaqadiiya dee that way ba loo siiyey isaga siyaadada siduu nafaqada u bixiyo.
Diinta yaqaano fiican ah.
Okay.
Apparently marka adaa ka badan dee markaas haddii asiga To be honest, adaa ka badan because imagine asiga afar gabdhood hadday la dhalato, mid walba oo 10 iyo 10 iyo 10 siiye, boqolkiisii oo 10 siiye, 40 kaga oo hooyadiis 10 siiye, 50 oo 50kii kale naagtiisa oo 10 siiye, haye, 40 usoo hara, 40% usoo harayse, adaa ka badan.
Markasta anigaa badan. Markasta leh, gaaban 40 Percentiga macal waad la cunaysaa ilaa intuu ka dhamaado.
Oo Adigana wax iga sii siiye, ha, exactly.
Ilaa intuu ka dhamaanaya waa lala dhamaynaya weli.
Aawa
Hadduu kuu diidana, Ilaahay wuu weydiinaya, ciqaab baa u taallaa hadduu kuu diido.
Waa markay keligeed oo Ayada waa markay keligeed ayada dhan ay familka dhan ay kasoo hartay.
Ilaahay wuu weydiinaya.
75% ay qaadanaysaa.
Aa, markay keligeed tahay.
Markay keligeed tahay.
Hadduu kuu diido macaaloolo, iminka aniga Ilaahay ima weydiinayo maxaad walaalkaa u biilin weyde, laakiin aniga Ilaahay isaga wuu weydiinaya.
I love you. Oh my God, it's so true. It's so true.
Markaas takliifkiiba waxay u arkeen darajaad.
Ha, takliifkii darajada.
Dhaxalka ii sheega xaggaa ka keentay.
Iyo qawaamkiina, qawaamkii laftirkiisii iyo mas-uuliyaddiisii, mas-uuliyadda.
Ilaahay الرجال قوامون على النساء. Okay, ما مع يعني anigu waxa kaliya ogaaday inay yihiin Soomaalidu fuqaraa biluqa alcarabiya, ma yaqaanaan luqada Carabiga, andan waxay doonayaan Matni matni ku sharaxaan.
Yes, waa run. Taqiirina kana xataa Luqadii Soomaaliga Suudaanta si fiican ma loo yaqaano.
Ha, matni matni inay ku sharaxaan bay doonayaan. Wuxuu doonayaa inuu dhaho qawaama qawaama, ay qawaama, khaadim baa tahay, anigaad ii khidmaynaysaa.
Ha, xayaada walaa bilaa, waa true.
Qof adu markuu sheego, markuu Ilaahay Qur'aanka inaga muxuu Ilaahay inaga, Ilaahay inaga miyuu bilaadan inagu hadleeyay? Walaa Nebi Maxamed baan anaga xuquuqdayada Ilaahay ku hadlayna.
Exactly, asaana siiye Allah رب العالمين جل جلاله na siiye.
Ayaana siiyey markii dhimashada, dhaxalkayagii, meherkayagii, nafaqadayadii, dalaaqayagii, marka nalaga dhinto, markuu inankayagu dhinto, marka maad aragtay nala furo, marka aan cadad baxayno, markaan ilma nuujinayno, walaa waxba kama tegin. Ilaa maalintii nala dhalayba darajaad Ilaahay nooga dhigay inuu inanku irsaaqay, darajaad laga helay.
Subxaan Allah.
Adna dadka iyagii sidaasoo dhan marka nala ammaanayo, xiliyadna lagu sheegay, shahwaadkiina aan ku jirno, ayaa ceeb waxaa uga dhigaysaa inaan idinka addoommaydinnahay. Labadana keeba addoon loo yahay? Yaa hoggaansan.
Wallahi bilahi Aniga asaga adoon ii ase inuu ibiilo oo lugta ii salaaxo oo waxaan ku leeyahay madaxa ii salaaxo oo i dhunkado oo cunto i siiyo oo dhar i siiyo oo guri iga siiyo oo biilka iga bixi, waxaasoo dhan asaa laga rabaa.
Yaa hoggaansan. Xaggay khasab ku tahay adiga? Maxaa khasab kugu ah xagga inaad fadhido macal macal cuntada inaad u kariso xaq kuguma laha.
Xataa fiiri shaaficiyada Shaaficiyada waxaan ka dhegeysanaya Sheekh Xasaan. Shaaficiyada wuxuu yiri oo adinku aad aaminsan tihiin Soomaaliya, uu yiri.
Luqad Carabiya
Ka waran, waxay qabtaayuu yidhi gabadhaas keliya inaad ku leedahay xagga sariirta, cunto inay kuu kariso qasab maaha, waa axsaan. War
Walaaba waxay qabtaaba inaad khaadimadu kasii horeysaba.
Allahu akbarey. Wuxuu yidhi guriga inay alaab ku dhaqdo oo cunto kuu kariso waxay ku dhihi kartaa, oo cunugaaga hadduu caro, wuxuu yidhi waan feeranayaa.
Caanaha naaskaaga iibsan kartaa. Caanaha naaskaaga iibsan kartaa.
Caanahan, exactly. Askinuhunna min xaytu sakantum min wujdikum.
Luqadda carabidu diin maaha, luqadda carabidu diin maaha, laakiin aasaasu diin.
Luqadda carabidu waa diinta kusoo degta, walaal.
Anaaba kuu sheegaya, waa aasaasu diin. Ilaahay baa Qur'aanka waxaan kusoo dejinay carabiya oo cad.
Waa aasaasu diin. Haddaa carabi nacday, saaxiib, dee see you later.
Waaba aasaasu diin, sidaanay diin u ahayn markaa.
Yani qof carabiga nacab adduunka la ima tusa, see qur-aanka ku akhrinaysaa? Waa luqatu diin waaye, carabiga waa luqatu diin.
Ilaahay baabaa sheegayba inuu Ilaahay qur-aankiisa kusoo dejiyey luqad oo carabiya oo mubiina oo aan u markaas sidee baad u leedahay diin maaha?
Subxaan Allah, saaxiib, see you later.
Mushkiladda jirta bulshadeena haysataa waxa ay tahay anu waxaan doonayaa inaan
Qaxooti saas diintan qaxooti ka haye ka soco.
Ana waxaan doonayaa un qolyihiinan public-ga soo fadhiista wax sheega inaad dumarka u sheegtaan inaanay ahayn iyagu diin.
Naikaadi waa adiga, waa lagu baahan yahay. Maxay tahay qolyihiina? Naa ka soo darsan, saaxiib, waa ina adigana live soo furataa oo video soo duubta. Ani keliga maxaa liigu daynaa?
Anigu waa soo duubtaa, laakiin qofka soo fadhiista ma moogtahay.
Naa waa liigu soo goobtay hadda. Are you crazy? Waa liigu soo goobtay dumarkii. Dumarkiisaan afhayeen ugu ahaa oo diinta Ilaahay u baraayay, oo waxaan ku leeyahay nimankii oo dhan ay igu soo yaaceen day nayaahe, xagee ku socotaa?
Maya, anigu waa kula qabanaya marka sidan oo kale usoo Kuma haystaane,
Waa anaa quraan akhrina, waxaan ilay feministaa tahay. Xagee ku socotaa?
Mushkiladoodu waa maxay?
Yaabane kala baxeeya xabadaa la isoo qaatay aniga. Laakiin alxamdulillah.
Waan arkaa idin fitidaya adiga iyo Tuxfa iyo inanta Tuxfa Beela la dhaha iyo adiga iyo weliba waxay eegtaan qofka isdhahaan waxba idinka yaqaanaa, way necab yihiin inaad diinta ka taqaanin, moogtahay.
Nimca Cabdi saddex dheh walow ayaga, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, wixii mutuxan aniga qur-aanaaba iska soo hormariyaa, aniga qur-aana iska soo hormariya, xadiida iska soo hormariya, haddana ma la jooga.
Tuxfay xiijiyeen bay maalin arka musan ku uri way ku wareerinayaan.
Wallahi ayagoo safsaf eh waxaa ku safan safan ayagoo ahaa laysoo atangare maanaa naxaayo aabaheeyaa ku aan ku fakadee mar hore.
Waa kuwii rasuulku lagu yidhi markaa aragtid qaalu salaam
They was gonna break me, aan ku dhaha, they was about to break me. Aabaa igu dhaho waa saxsan tahay, ku soco, wir carka dhul ha tegin, kor joog. Maasha Allah, Ilaahay, I love you.
Wallahi mushkiladeena haysata. Anu waxaan doonayaa un hablaheena meelaha caydhcaydhsanayaan, waayo waxaa jirta hablo aan diinta si fiican u aqoonin, qolo kaloo lunsana doonaysa inay ka faa'iidaysato oo wax kasta la hoos dhigayo oo la tusayo inaanay diintu ilaalinin ama inay diintu xumaysay ama dhibayso. Markaas waxaan doonaynaa hablaheenaas diintu waxba inooma diidin, diintu wayna wanaajisay, halkii ugu sarreysay inay geysay. Cid Ilaahay xaqiina kuma hadlaynin, walaa aabbaha baanu kugu dhiibin, walaa ninkaagaanu kugu dhiibin, walaa inankaagaanu kugu dhiibin. Ilaahay isaga aayaadka uu ballan qaaday inuu ilaalin doono ilaa yowm alaakhira ayuu isagu ku xifdiyo kugu qoray, halkaasay kugu taallaa, cidna ma bedeli karto.
Cidna ma bedeli
Maalinta kitaabkaa dunida laga waayaa, laga waaya xaqaaga dunida. Diintaasaad haysataa.
Because dhibaatada ma aha diinta. Hadda waagii hore fiiri, dadka waxay leeyahay yaa diinka yaa xaqa kaa qaatay, yaa xaqa kaa qaatay, Ilaahay miya? Markaas wuxuu leeyahay haa, diinta xaq bay ku siisay. Naagtan xagoo socdaa? Excuse me, diinta xaqa isiisaad iga qaadatay.
Adaa sito dhabarka ku Waxaan kala arkaynaa qasatil caqli wadiin moogta.
Adaa sito dhabarka ku It's not the diinta, it's not the kitaabka, it's not the Nabiga sal Allahu alay wasalam.
Dhacday ma nii
Waa adiga bani aadamka daalimka eh, madluumka, anaad i duluntay waaye. Mii faham? Hadda gabdhihii saasay ku fakereen, gabdhihii saasay hadda ma aragtay maasha, because awal dadkii way isku waalan jireen: alla gabadhan diinta bay kasoo horjeeda, xaggee u cararaysaa diintii? Maya, diinta xaq bay ku siisay. Mee diinta xaqa isiisa? Isii walaalo, isii, adaa haysatide.
Maryarey, xaqaasaad sheegaysid baa islaam waxa dhacday ma nii sheega.
Habeenkii
Islaam baa maalin wadaad la hadashay, dhaxashan baa laga hadlayay. Siday dhaxasheeni noogu diidayeen oyna duudsiinayeen xaqii Ilaahayna siiyey. Inta shiikh la hadashay ku tiri, "Shiikhow, markaan dhinto dhaxashayda weli maan leeyahay?" Siday noo waaleen ee waxayni nooga xadayeen Bay shiikhii ku tiri, "Shiikhow, markaan dhinto dhaxashayda weli waxba ku leeyahay?" Siday noo waaleen eega balde.
Bal iyadana way sii waashay dee.
Iyadana way kasii waashay. Markaasuu yidhi sheekha, may su-aal, markaas yidhi, "Igu soo celi, ma adaa dhintay mise qof kalaa dhintay?" "May sheekh, ani haddaan dhinto dhaxasha wax ma ku leeyahay?" Markaasuu yidhi, "Qof dhintay siduu wax u dhaxli karaa?" Eeg siday noo waaleen, Ilaahay baa nagu dhaarshay, eeg heerkeena gaarsiiyey.
Yani fiiri, dadaa soo wacay shiiq, waxay leeyihin, "Shiiqow, ninkayga 30 sano oo i qabay, meherkii oo maalinta i mehersadana 30 shilin oo 30 shilin oo Soomaali ah ama I don't know, 30 sano hadda hadda ma aha, mar hore soo wacda 1994 kii sheekada aan dhegaystay oo yani aa lasoo duubay warka oo waqtigaas way ku qoran tahay. Waxay leedahay marka that means 80 something kii guursata miya ama toddobaatameeyadii guursata. Waxay tiri 30 shilin, shilin Soomaali oo igu mehersaday. Fiiriya, 30 shilin Soomaali, 30kii sano kasoo noq oo kasoo wareegatay. Ma wuxuu igu yiri, ay tiri, markaan iri ifur oo ifur oo meherkayga sii, 30kii shilin intay u qalantaan ku siinaa, 30kii shilinna maanta $1 wa $1 sheegay, nus dollar xataa ma dhamay tiri. Intuu sheeqi naxay oo naxay, uu ooyey, uu yiri, "Attaqi illah, war ittaquni ilah, fattaqu nisa." Yani xadiid aan shalay soo akrinayay I don't think xadiidkaas inaa laga wada helayo. Fiiriya, fattaqu dunya wattaqu nisaa ula ilah nabiga sal Allahu alay wasalam. Yani adduunyada Ilaahay uga cabsada, dumarkana Ilaahay uga cabsada, because hadday fidne ee dhacdo oo xaqeeda laga soo bixi waayo, fidna kulli cindi galgab, dumarka waa fidnoomaan, adinkaana mas-uulka ah.
De haa, maxaa xajul wadaac markuu nabigu dardaarankii ugu dambeeyey muxuu Salawaatullahi salaam, muxuu lahaa?
Calayhi salaatu wasalaam.
War ilaaliya, waa quraaradaha iyagaan idinkula dardaarmay, ilaaliya. Okay, maxaa laga ilaalinaya? Ummadu hadday hooyo xumaato, ummadu ma hagaagto.
Ha arun.
Way ku geysay mushkilada jirta. Markaad yes, horta midkuu sheego, beri waxaa jirtay duwalul Khaliij wasiirad kamid ee maalin lagu dhahay oo yacni naaqisaatulcaqli wadiinayo kida kida, xadiiskii caynka ahaa bay halkaa la mare. Okay, bacdeen bay ku tiri, haa, caqli ma lihin, haa, mase ku tiri, hooyadaa weeye ta bilaa caqliga. Markaas waxaan aqanin karnaa namana hooyada bilaa caqli. Masuu tiri, aday ku dhashay dee, way waa bilaa caqli hooyadaa, maysuusoo dumarka kama mid aha hooyadaa.
Oo hooyadaas dumarka kamid, bal Ilaah baan kugu dhaariyey, arag.
Wuu diidan yahay, ma ogtahay in oo cid lagu mudo, laakiin wuxuu doonaya in dadkoo dhan
Mida kale fiiri, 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 hadda fiiri, haddaa igu tiraahdeed aniga yani fiiri, naaqisaatulcaqli hadduu inta igu yira aan ku iraahdo naaqisaatulcaqli Umunaa Khadiija, ma naaqisaatulcaqli mayo ileeyahay?
أقول لكم maalin baa waxaa la qabtay dood and then Aniguna waa ka Maalin doodii la galay waxaa ku dhahay, waxaa dhahay, naaqisaatulcaqli waa diin baa tihiin, waxba laydinka qori maayo, laydima dhegaysanayo.
Wait a minute. Maaha dumar maaha.
Waxaa ku iri, maafi mushkila, anu xadiis saxiixa weeye, ma adiido, kama soo horjeedo, micnihiisaan aqaana, waa ku qanacsanahay sida Ilaahay ii abuuray, wuxuu i siiyey, alxamdulilah, waay anigu waan is ogahay. Laakiin baan ku idhi, sideebaad naaqisaatulcaqli wadiin aad cilmulfiqi uga qaadateen oo cilmulxadiis ugu hoos fadhiisateen oo aad noo tidhaahdeen caashaa tidhi oo aad nooga
Allahu akbar.
tidhaahdeen oo sideebad dadkaa cilmigoodii u aaminteen inay run sheegeen iyagoo naaqisaatulcaqli wadiina? Sidee? Haa, waxay aflagaadaynaysaa ummahaatulmuminiin. Ummahaatulmuminiin sudinkii lahaa naaqisaatulcaqli wadiin bay kamid yihiin. Kayf baad u aaminaysaa kuwaas de nabiga?
Because fiiri, xataa xadiidka Fiiri xadiidka, haddaa si fiican dadka Carabiga yaqaano, nabiga sal Allahu alay wasalam xadiidkaas waa og, waa run, Bukhaari ku yaala.
Nabiga waa guursaday.
Laakiin fiiri, yaa macshara nisaa ittaquu samehen, yaa macshara nisaa Tasadaqna.
Tanbiih. Tanbiih buu ahaa.
Fiiri, wuxuu kasoo bilaabay nabiga sal Allahu alay wasalam, yaa macshara nisaa tasadaqna, waxaan idin arkay adinku ahlu naarka u badan because cashiiradiina ku kufrinaysa, nacladna waa ku xarisan. Nabiga sal Allahu alay wasalam way kasoo daba orday, yaa Rasuulallah, fabima yaa Rasuulallah dheheen. Markaasuu haddana wuxuu sii leeyahay, fiiriya, min naaqisaat alcaqli, fiiriya, mintaasoo qeyb ma aha. Waa qeyb adinka idinka mid ah waa, not all of us, not all of us.
Aslan waa aniga kuu sheegay, waa fuqaraa biluuqa mushkilada jirta.
Mintaas dhanba waa la
Culimadeenuna mujtamac dukuuriya ka yimaadeen.
To be honest, masha Allah, Sheikh,
Anigu guri diineed baan ka soo baxay, laakiin mushkiladda beriga yaraa waxaan odhan jiray marka hooyaday ku taa kaale maxaadiraa jirtay raac, waan odhan jiray ma tegayo.
No, you know, sheikha kaliya Fiiri. Fiiri, shiiqa kaliya shiiqa kaliya oo saas u fasira mataqaanaa Sheekh Cali Jabuuti, Ilaahay khayr ha siiyo.
Marka soo yara weynaado, laakiin
Anigaa videogaas haayo, Ilaahay khayr ha siiyo. Min naaqisaad because yiri dumarkoo dhan ma noqon karaan uu yiri. Ummahaat almu'miniina ku jiraan, Maryama bintu Cimraana ku jirto, Umana Khadiija ku jirto. Alla dadka dhas uu kala saaray. Dadkii kale waxaa ku jira, maxaan ku sheegaa, sidaano dadkii usoo dagaalamay. Alla markaas aan farxay.
Imise talo islaam ah midku sheego hadday naaqisaatul caqli wadiin yihiin oo naaqis jiro, kasoo qaadba, waaba jiraaba, kasoo qaad. Rasuulku macal marka dambe wuu sii sababaynayaa waxyaabaha lagu wuxuu u sameeyey. Okay, kaba soo qaadba, way jiraanba. Okay, imise talo ayuu rasuulku qaatay oo dumar lahaa?
Oo Salama maaragta taladeeda uu qaatay, yacni sida ayaga noogu dacniyaan ma aho annaka sida naloogu dacniyo oo naloogu soo qaata xadiidkan iyo siduu Nabiga sal Allahu alay wasalam ka waday iyo siduu xadiidka macnahii uu xambaarsan yahay maba islaho. Dacni ma aho, waa emotion.
Adigu waa u fiirsaday nin kastoo Soomaaliya ninka horta walaalayaalow mujiina ila aragteen. Anigu culimada Soomaalida dacwaan ka ahay, in dhoweydna waa iska dayay inaan dhegeysto, waayo dadkana dhegeysta. Idinka xanaaqaya.
Amba ma dhegeysto Wallahi shiikh aan dhegeysto kuma jiro. Meelahaas inaan ku arko waa laga yaabaa, laakiin shiikh aan ka qaato cilmi waxaa u malaynaya waxaa laga yaabaa.
Sheekh Mustafa taariikhda iska yara dhegeystaa markuu history ka hadlayo iyo science iyo waxa waa dhegeystaa.
Ee Soomaha Sheekh Mustafa.
Maryam, su-aalan yara weydiiya, laakiin eeg, markay ay maxaadaraynayaan sheekhyadu, inaan wax ka sheega ma doonayo, laakiin maxay dumar un maxaa xumaan loogu sheegaa? Nimankuma xumaan, nimankuma
Kuwadida
naag xun iyo hooyo xun iyo hooyo
Sababtoo tahay waa amid idin sheego, laba wax bay Soomaalidu ka wada hadashaa. Haddaad aragtid bulsha waxay kusoo celcelisay, waa waxay ku fashilan tahay.
Waa run.
Soomaalidu laba wax bay ka wada hadashaa meel kasta isugu timaada, waa siyaasad iyo qoys. Waa labada faashilka ku yihiin.
Labadaasaa dhibaato nagu heeso.
Laakiin lama idhaahdo nin baa dayacay reer, lama
mid 10 naagood soo furay iyo mid 10 nin soo furtay oo la reeraha sidee loo hagaajiyaa? Leesh kuwiin u hagaajin weydeen? Maxaa walaalo idin waa?
No, laakiin lama iraahdo. Eeg, intay soo fariistaan ma idhaahdaan nimanka dayacay reerahooga, laguma bilaabo.
Maya.
Never.
Laguma.